Asalaamu calaykum dhammaantiin daafaha dunida meel kasta aa kaga sugantihiin. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba waqtigu uu yahay ku wanaagsan. Dhammaantiin soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee daafaha dunida ku nool. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Sharta Ilaahay baan ka magan galay, Rabbiga qaaliqu raxmaanka baan ka magan galay sharta iyo shaydaanka intaba. Dhammaantiina soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maamadaas inuu Ilaahay u naxariistana dhammaantiin aabiin usoo qora. Waa galab khamiisaad oo caawa Jimca soo gelayo. Inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, dembigeeda iyo kii waalidkeedna dhaafo. Heesta meesha aan naalno unbaan usoo qaataa. Waa heesaha runtii igu reebta daanaday ka mid tahay beesha aan taaganahay iyo systemka aan nahay. Dhammaanteen intay waalidiintood ka xanuunsayiin caafimaad Allaha u siiyo, intay caafimaad u qabaanna cimri dheer iyo caafimaad Allaha u siiyo, intay ka dhinteenna Ilaahay baan ka baryayaa. Waa galab khamiisaad inuu Eebba jannadii ku casuumo. Anigana labadaydii waarid, anigana hadda waa labadaydii waarid, Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgooneyd ka waraabiyo. Dhammaantiin walaalaha qaaligaa soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Inta islaantay wacalaykum assalaam waraxma, inta islaami doontana sidoo kale. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, inta wanaagga jecel, kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo. Dalkayagiina barnaamijkana laygta iyo adduunka hadda idin fari mayo. Anna wixii aan soo maqlay intaan idinka maqanaa ee aan soo dhegadhegaynayay oo xaqiiqadii abaan idiin keenaya, haddii Allah awoodana uu ogolaado. Adinkuna qaada barnaamijka, laygta saara, followda saara. Hadda waa idinkaasaa weligay haddaba dhihin waa marwadiiye, marwa khaliifadii weeyaan. Hadda waa idinkaasaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad, maalmahan waxbaan wada arkayni. Waxaa la yidhi nabar aad filanaysid naxdin moogiyo naxuus male. Reexa markaa ku mahmaaha, waana kelmadaha cajiibka ah. Waxaan u malaynayaa meesha aan taagannahay, meesha annagu aan taagannahay iyo meesha nalala rabo iyo meesha loo socdona kaaf iyo kala dheeri inaan kala nahay. Anu horta markaan soo galo wadareed baan ka hadlaayo, cid naxli iyo uma qabo, cid gaar aan u nibcahana ma jirto, laakiin siyaasadda unbaan qofkaan tuujiyo siyaasaddaa kusoo dhigtay. Anigu kuma aana dhiginin nacayb, cidaan nacayb u haystana ma jirto, balse waddanka, ciidda iyo calanka unbay dantaydu tahay. Maalmahan hubbaa la keenay, hubaan annaga la rabno inaan isku baabi'ino baa la keena waddanka. Hubka yaa loo waday? Xaggee loola tegaya hubka? Hubka intaas horta ree Cabudwaaq waa soo dhaweynayaa, congratulation baana leeyahay. Qofka bilow aadankaa markuu wanaag qabtana in la yidhahdo waa mahadsantaha muhiim ah. Reer Cabudwaaq haddii aan qabiilka u dego, inkastoo qabiilku isku gartana la yiri, Mareexaanka halkaa jooga guul iyo gobonnimaan idin leeyahay, waan idinkaga mahad celinayaa. Aniguna mid baan idin farayaayo, markaan Soomaaliya imaadaba laba bastooladood meel ii dhiga, markaa xaafadaha iyo meelaha marmaraya aan isku waardeeya u geeya reer Cabudwaaq iyo Mareexaanka meesha ila joogo. Dhammaantiin adinkala soo dhawaada. Hubkaas tirada intaas la eg ahaa yaa lagu dhammaynayay, yaa lagu dilay? Soomaaliye annagaa nala ku dilay, hooyaa lagu agoontanamaynaya, dalkaa lagu xaalufinaya oo lagu baabi'inaya. Hubka intaa la eg iyo in kaloo idinka qarsoon oo jirtaa jirta, yaa loo waday? Soomaali baa loo waday, Shabaab baana waa loo waday. Hubka Shabaab baa iska lahaa, Shabaab baa soo iibiyey, loo soo iibiyey. Haye, yaa lagu dilayey? Dowladnimada ninkii wadaniyad intaa in la ega laga dheehdo, intaa in la eg ninkii wadaniyad laga dheehdo waa maqnaa. Doobirkaas baa ku dhegaya dhab. Qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Galmudug wada deganna waa lagu foorarinayay. Koonfur Galbeed waa loo ciilqabay, waa ku jirtay, walow ay niman badan oo ayaga ah, niman badan oo ayaga ah ay hubkaani wax ku lahaayeen, laakiin Ilaahay intuu aadana tashanayana Ilaahayna tiisa meel bay u taallaa. Rabbiga qaaliquraxmaanka annaga waxba ma ogin, beri iyo saa dambaan ku xisaabtamayna, laakiin Allaha qaaliquraxmaanka ee waxba aan ka daahnayn asaguna waxbuu eegayaa. Waa laysku wada maqanya.
Nin waa tashanayaa, ninna waa dhimanayaa, god buu u hooyanayaa. Waxaan isweydiiya marka, Soomaaliye, hubkan waxaa la yidhi Etoobiya laga keenay. Etoobiya sootiina lahaa maa bad bay xoog nooga qaadanaysaa oon la dagaalsanayn? Ya Etoobiya sootii aad nala lahaa bad bay qaadanaysaa oo dagaal xoog lahaa noo dhexeeya. Kow, hubka intaa la eg warqad dowladeed baa lagu soo qaadaa, saxiix madaxweyne iyo calankaa Soomaaliyeed baa lagu soo qaaday. Laguma keeninin, laguma keeninin hubkaani tuuganimo iyo baalkii laguma keeninin. Hub sharciyeysan oo dowlad lagu soo qaaduu ahaa. Soomaaliya oo dhanna waa lagu baabi'inaya, Shabaabna waa loo waday. Okay, dal Shabaab ah marka, dal Shabaab ah oo xukuumaddiisu ay Shabaab tahay, seen anaga ku aamini karnaa? Marka idinkaan idin dhibay, see lagu aamini karaa? Hubkaad aragteen oo cadadkaad aragteen leh oo caawa intuu faalalay shacab masaakiin inta gacantooda la keenay, ayagana khayr Allah siiyo, intay qabteen oy soo qabteen, intuu aadi lahaa ummad Shabaab uu aadi lahaa, iyagoo gacantooda ayaga uu ku jiraan, anigu door bidayay. Wallaahi oo bilaahi waana aan ku farxay markay qabteen. Ilaah waa ka iiga sarreeya, because annagaa isku dhamay laha, ayagaa lagu dili lahaa, kuwa kalea lagu dili lahaa, Soomaaliyaa lagu dili lahaa, dadkoo dhan baa lagu dili lahaa, annagoo dhan baa nala wada baabi'in lahaa. Sowma moodid inaan tareen faaruqa aan saaranahay? Xasan markaan idin idhi iyo kuwa la shaqeeya waa Shabaab, kuwa baarlamaanka ku jiraa wada Shabaab ah, gebigood say u wada dhanyihinaa wada Shabaab ah. Siyaasi caawa aan dhihi kara kaasaa dadnimo ugulan, wallaahi inuusan ku jirin. War hubkaad aragtay yaan ku faaruqinayn. Waddankeenna 30 iyo intaas oo sano buu dowlad la-aan uu yahay oo aan wada taagtaaganaha, meel aan wada taagtaagana. Haye, inaan harsanno, inaan hooyano waa la diiday, waa la isdilayaa. Maalin walba laba qabiil baa la isku soofeynaya. Haye, lama kala celinayo. Hadda waxaan arkaya niman helicoptera sii saaran oo sii aadaya. Shalay qabaa'ilaa isdilayay. War Mareexaan iyo qayb Sura ka mid ah shalay waa isdilayeen. War Leelkase iyo Sacadoo reer abtigay ah iyo iyaguna waa iswada dilayeen. War Mareexaanka qaarkiis iyo Habargidirta qaarkeed waa isdilayeen. War intaasoo dada baa gadaal laga basbaasayna. Nin siyaasi ah oo inta soo baxay yidhi dadkan aan kala celina ma aragteen adigu? Laakiin hubka baabuurta ah ee samsatuurada leh iyo adduunyada bikaa'imyada leh waa naloo soo raraya iyo bambooyinka saan huf u noqono iyo halaan jirna. Xaggee naloo wadaa marka Soomaaliya? Xaggee naloo wadaa? Hubkan dowlado waaweyn baa ku jira og e, xaggee naloo wadaa? Xaggee ku soconaa marka? Xaggeen aadaynaa? Taladeenu waa xaggee? Haddaad hadashid waxaa lagu leeyahay hebel baad necebtahay. War hebel nacayb iyo jacayl midna waxba kuma siinin. Kaan anigu dhalaan nacayb iyo jacayl midna aan waxba ku siinin. Dalkaan xaggee loo wadaa? Dalkaan xaggee loo wadaa? Adikaan idin dhibay, dalkaan xaggee loo wadaa marka? Shalay Abey Axmed aan ku dheganayn. Haye, saaka hubkaani hadduu Abey Axmed xataa uu kasoo gudbayo, niman Soomaaliyeed oo magaca Soomaali kula ah, laakiin insideka Soomaali aan ka inbaa hubkaa la Soomaali, Nebi Maxamed, Dir iyo Daarood iyo Raxweyn iyo beesha beelaha dhexe markii laga saaro shanta qabiil, anigu intaba hubkaan waxbay kula hayeen. Haye, yaa lagu dilaya marka hubka? Yaan ku baabi'inayna hubka? Haye, dowladnimada hala siiya ninkii dowladda hayay ee dowladnimadii asaga inta loo dhiba la yiri dadka maamul. Haddii mid dhiiqa dhex jiifo uu yahay, haddii mid badaha quushubaya uu yahay, haddii mid cararaya uu yahay, haddii ciidanka la baabi'inayo, haddii dalkii aan loo naxayne, saakana ina taray baabuurtaad aragteena waaweyn oo candhamaydlayaasha inta lasoo raray dalka lagu dhex furay. Yaa ilma adeerayaalo, nin gurigiisii ka nixi waaya nin kale ma u naxaya? Adinkaan idiin dhibay. Shalay abee waa tii lalahaa badu rabaa, nala ku cabsiinaya abee abee oo aan idinaa war abee waxaba idinkama rabee, ka fariista waddanka. Haye, war kuraastaan beelaha caalamka kulahaynaan la'na in aan aadnana loo diiday. Aawa dowladnimadu? Aawe haykalka dowladeed ee ummadda la wada leeyahay? Aawe? Waxaan u malaynayaa hooyo habeen 9 saaco habeennimo, 10 saaco habeennimo cagaf cagaf la geliyey oo Ilaahay baryayso, lahayd bajiyaan gadaa. Habaryartay aniga ahayd oo lahayd wacalaykum assalaam waraxma lahayd, bajiyaan gadaa, bajiyaan gadayay. Ilaahayow adaan ashkata kugu nahay. Ilaahay iyo kuwo kale oo qarsoon inuu Ilaahay ducadoodii bannaanka soo dhigaa ii muuqata aniga. Wallaahi maalintii dhawood markaan arka mar waa yaaba, shan farood iyo daab baan isku dhajiyey, waa fiiriyey naam waxaana huba anaga nala ku foorarinayay. Mar waan farxa markay reer Cabudwaaq intay ku dideen ay gacanta soo qabteen hubka Nise. Maxaa u geeyay haddaysan dowladda Soomaaliya aysan lahayn? Haddaysan lahayn maxaa u geeyay? Xasan doorasho inuu dhigo ma uusan rabin. Hubkaana qofkii diidi lahaa iyo qofkii ku qanci lahaa Wallaahi baan ku dhaartay, Shabaab baa loo waday. Guddoomiyaha baarlamaanka xataa waxbuu ku leeyahay hubkaani Shabaab baana la geynaya. Qof walbana waxaa la raba shamshuutarkaas dhab in lagu siiyo. Ma wadaniyu ka hadlahaa ku dhaji dhag. Hay, dalka miyaanan anagu lahayn? Marka Galmudug intaasuu Qoorqoor uu ku dhex jiray, uu marna xagga u cararayay. Qofkan qofka walaalka alibintiisa aan sheegina beenaale weeye. Qoorqoor intaasuu ordayay. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada. Qoorqoor intaasuu ordayay, uu Galmudug qabiilada isku keenay. Weli nin siyaasi inta soo garab fadhiistay ma aragteen? Wax la raadinaya oo garabkiisa taagan ma aragteen? May, ma jirinin. Asagaa lagu xumaynay. Hay, saaka hubbaa la keenay, hubbaa waddankii oo dhan harqiyay. Okay, kuwaa boodboodaya waxay leeyihiin Galmudug waa in laga qaada. Galmudug ma meel hal qoys leedahay, hal jifa leedahaybaa, mase waa meel ummad dhan intay wada degan tahay ay shala ku wada heshiiyeenba? Adinkaan idin dhiiba Soomaaliya. Haddii ninkii u roonaa ee lalahaa ninkaana ugu roon, ninkii ugu roonaa haddii saaka inta la cayrsado laleeyahay war kani annaga nama matalo laleeyahay, oo hubka NISA iyo Sanbaloolshe iyo ay wada dooneen oo la wada ogyaho, ciidanka loo diray, ciidanka muurku baalu ahaa suu kusoo ilaa hubka Etoobiya uu kusoo walwaalaya. Haye, war haddii la yidhi maxay ay toonay hubki keena, hubka ma hub ummadda lagu dilayo, ummaddu ay qabsadeen baa la keeni karaa. Saaka maxaa Galmudug u da'aya? Maxaa u da'aya saaka Galmudug? Adinkaan idin dhiibaya. Kuwa sii ordaya maxaa da'aya? Inay ummadda baarlamaanka iyo halkaa cunaa intay ku dhagaan ay u fariistaan ma ahane, ma wax kalaa meeshaan yaalla? War gormee waalanahay, gormee safayowna? War dadkan kulligood wixii hubkaan keenay maxkamad aan ku oogno oo aan geyno, maxkamad aan geyno. Dalka ciidankiisi waa baaba'ay, dalka dadkiisii waa annaga weeye. Annagina wixii waa aan u jeednaa subaxa saakayo shacabka soo baxay ee toone Cabud waa hubkii ay dhigeen baa layaha lasoo aruur. Ma la aruuri karaa hub ummadda oo shacabka gacanta u galay? Adinkaan idiin dhiibnay. Dagaal baa loogu tegaya reero islaameed baa waxaa la rabaa Mareexaan inta loo taga dagaal in loogu tago. War sowma moodid inay dadkaanu intay ayagii fashilmeen oo dowladnimadii ay ku fashilmeen, haddana shacab masaakiina in loo ordayo? War ummadda Ilaahay ka fariista, ka fariista ummadda Ilaahay. Fashil hadduu uu jirana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, filada nimanka fadhiya waa wada fashilmeen gebigood. Macal baarlamaanka laleeyahay Soomaalibaa iskale, gebigood waa wada fashilmeen. War intaasaa qabuuro la qodaya, baarlamaan ka hadla ma aragtay? War hooyooyin baa 10 saaco habeenimo loo dhacay, baarlamaan ka hadla ma aragtay? War ciidankii baa la baabiyey, baarlamaan ka hadla ma aragteen? War hubbaa sala la keena, baarlamaan ka hadlaya ma aragteen? Waa la wada yeeranaya, waa la wada shiraya, qabiil baa loo shiraya. Ciddaan hubka gacantooda ayagu gala cid ka qaadi kartana ma jirto. Caqliga sharcina lala dagaalami mayo. Wallaahi anaa la jiro oo bilaahi anaa la jira Mareexaan, because walaalka lagama gardarnaado. Ummad Soomaaliyeed baa lagu foorarinaya. Saakana ayagaa qabtay, asxaan iyo abaal baan ogahaynaa. Intuu inta gacantooda ku soo galay ayagu ay gacanta ku dhigeen, abaal iyo bar baan ogahaynaa, because waxbayba noo ifiyeen. Hub maalin walba lala ordi lahaa oo dariiqa lasoo marin lahaa bay subaxa saakaya indhaha noogu kala waxeeyeen. Ugaaska waa in lala shaqeeyaa, wiilka ugaaskaa Mareexaan waa in lala shaqeeyaa. Waa in Galmudug aayaheeda iyo nidaamkeeda haddii la rabana meel la isugu wada yimaada. Waa in qabiiladan isdilayo, waxaad isku dilaysaan ma jirto, naar ma ogiyo waxaad isku dilaysaan wallaahi inaysan jirin. Waa gabaahiir cidla. Bal Galmudug maxaa yaala? Hal madaxtooyuu Qoorqoor ka dhisay. Waagi horena maba dhisnaynba, maba dhisnaynba waagii hore. Haddana halkii madaxtooyadii uu ka dhisay baa nimankoo dhan u wada ordaya, waa la wada ooyayaa. Inta idinka qarsoon baa badan oo wallaahi ah, nin walba waa ooyaya. Intaasoo kunoo lacaga igu jirtay, maxaa lacagta loo gelinaya shacabka loo baabi'inaya? Maxaa loo baabi'inaya sala shacabka? Maxaa beenta loogu sheegayay? Meel walbaad ku shirayseen, meel walbaad aadeen, hooyaydnaan u naxayn, aabbaydnaan u naxayn, dalka in la wada leeyahaydnaan u naxayn, calanka Soomaaliyeed in la wada leeyahaydnaan u naxayninin. Saakana waxayba ku soo aruurtay catoosharo iyo dad masaakiina inta la xirxiro in la yidhahdo nidaamka adinka idin qaban waaye hubka keenay ee qabanaya wiilka yare catoosha ee maskiinka ah ee lacagta aad ka qaadateen sharciga qabanaya baa layska rabaa. Dowladnimadii baad hayn weydeen. War hubkaad aragtay yaan dilaynaa, yaan dilaynaa. Hubkaad aragteen markii la keenay yaa la dilayaa, yaa la dilayaa? Nin kastoo kaa fikir duwan xabadda ku dhaji soo ma ah? Aawa nimankii talada dalka inta loo dhiibashana la aaminay? Aawe, aawe, intay aadeen?
Wax la xisaabtamaya male. Abshiro waa miran iyo odaga Aadan Garam garamaa meel kuu fadhiya iyo Xasanoo wax walbaba labada dhagood inta ka furaysta isle tani dacway tegaysaa, tan ma ujeedaan, dacway tegaysaa. Cid islaameedna laguma duuli karo, Mareexaan laguma duuli karo, lagumana duuli karo. Hubkaanna hub aad shala wadateen ood Shabaab u wadeen bad ahayd, Shabaab baana gebigiin wadatihiin. Wallaahi Shabaab baad wadatiin oo bilaahi Shabaab baad wadatiin. Hubka dadka maamul goboleedyadaa la rabay in lagu dhameeyo, ilaa Garacad baa la rabay in lagu soo afjaro. Haye, aawo dowladnimadu marka? Maxaa Puntland baa loo waday ilaa Gaalkacyo in la isku dilo? Haye, dadku idinkama caqli yara. Okay, markaan gabadha, labada gabdhood ee isla dhashay oo walaalaha ah ee Gaalkacyo wada degan la isku diro oo kadigi sidii loo keeno xuduud beenaalihii loo keeno oo ilaa la yidhahdo halkaana lagu baaba'aya, maxaa ku da'aya? Maxaa ku da'aya? Siyaasadda aan isku garan weyne, dalka maamulkiisa aan isku garan weyne, in walaal inta tashaday, Puntland mar horay tashatay, walaal tashaday oo dekada dhabarkiisa ku qotay, intaan aadayno oo nimanka Soomaaliyeed hubka ay inta keenaan maanta loo wada fadhiyo, inta la keenayo, maan dalka wada qaybsano, maamulno, maan iskaa wuxu qabsan dalkayaga ku dhisno. Markaan intaan madaafiic isku garaacayno, madaafiic soo gurbinayno oon dowlado shisheeye ka soo gadayno, waxay ila tahay marinkaan ku soconaayo marin dowladnimo ma ahan. Caalamkoo dhanna waada dhakafaaray. Bal baabuurtaad aragteen yaa loo siday, yaa la baabi'inayay? Ya nimanka talada dalka ayaa oo wada fashilmo, wada Shabaabka meelay shala Shabaab uga baxeen aanaan garanaynin. Bal talada dalka ay hayaan caawa aawe? Hadduusan ciidan noolayn, mid kuliyadda Jaalisiyaad lagu laayay laga dhigay, mid banaanka inta loo taga laga baabi'iye laga dhigay, gunooyinkoodii la cunta, canshuurtii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd baa hubkaa lagu soo gaday. Caawana waa la wada ooyayaa, mid walba waa ooyayaa, lacagtayda halaysiiyo lacag, midba mid buu eersanayaa. Xaaraantu markay ku soo gasho, xaaraantu markay ku soo gasho, wallaahi baan ku dhaartay, si easy bay kaaga tegaysaa. Ilaahay baana ummadda iskale, Rabbiga Arraxmaankaabaa iskale. Toobad keena, toobad keena. Inta Ilaahayna lama siri karo, qaaliqu Raxmaanka, Maalikul Quduuska lama siri karo. Haye, intaad adigu tashanaysid, Ilaahay indhuu kaa eegaya, waa kuu jeedaa. Maskiinka ooyaya iyo adiga bardoodinayana awoodda Ilaahay waa loo simaya. War calanka iyo ciidda sidaa laga daay. War dowladnimadu saan ma ahan. War waa wax wadar ogola oo aan wada leenahay. Ma ila lihid markaad i tiri oo caawa gacmaha aan laabtay. Ma dowladdii maxay kusoo aroortay marka catooshiraha la xiro iyo hubabkaa laga keena beela caalamka inta tuuganimo lagu keenay, hadhowna hala inkiro? Ma taasaa dowladnimadu? Caawa dowladnimadii caawa, dalkan iyo dadkan, calankii iyo ciiddii aaway? Aaway? Xaggee naloo wadaa? Xaggee ku soconnaa? Hubkan Al-Shabaab loo geynayo, nimankan fillada fadhiya iyo Al-Shabaab maxaa ka dhexeeya? Nimankan madaxan idin nahay leh oo daaha dabadooda ku wada jira iyo Shabaab waxa ka dhexeeya maxay tahay? Ilaa hubkan waxaa lagu soo iibiya dowladdaa soo iibisay. Haye, odayga Jabuuti caawa qandhaa haysa, maalintii hubka la qabtay qaracankii uu qaracmay. Haye, nin walbana baaba ayagu annaga raadinaya. Aawiyaan aaminaa marka? Dalka yaan ku aaminaa? Ma wiilaa waxaan ugu toosnaa hilib ceeriinu cunaan xabsi u geynaa? Ma gabadhaa waa la sawirayaa, ta sawirka mobilkaa lagu sawiraan annagu aan ku dhowranaa? Ma waxaan ku dhowranaa dhiiqada magaalada Muqdisho inta taala iyo hooyooyinka ooyaya? Miyaan talada dalka dhan aan ku dhowranaa? War aawa dowladnimadu? Waa wax la wada leeyahay. Aaway? Waaran baa la ii jaraa aniga, waaran baa ii go-an. Maxaan ku mutaysta? War ciiddii calanka. Haye, qof walba oo wadani ah oo dalka imaanlaana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, mid bastoolad lagu dhiftay iyo mid shamshuutar madaxaas looga toogtaa laga wada dhigi lahaa. Xataa Lafta Gareen baa loo socday. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Haye, ilaa Puntland iyo Siciid Deni baa loo socday. Maxaa dalka loo baabi'inayaa? Maxaa dalkan loo baabi'inaya? Dalkan maxaa loo baabi'inaya? Annaga dhan maxaa homelessna looga wada dhigaya? War soo qarankeena ma moodin inuu berri intuu dad fashilmay oon dowladnimada haykalkeeda garanayso ma noqonayna berri? Ilaan dowladaha nala dariska oo dhan already waraaqa UN-ka u wada gudbiyeen. Haye, already warqaday wada gudbiyeen. Waxaan waa la wada diray. Baadida ninka kula daydayaaya daalna kaa badan baan jeclayn daa-in abid inaad heshid.
Haye, waana la idin dacweynayaa. Hubkii aad ayaga ka soo qaadateen, dowladaha dariska aad ka doonateen, baa la tusayaa caalamkii in aad tihiin dad qaa'inul waddan ah aad tihiin. Haye, maxaa noqona marka? Ma fashilanay mase ma anaa fashilmin? Haddaana maamula idin niriyoodnana maamuli karinin, iska taga. Haddaa idin idhaahnoodna iska tegi karin, madax jabiska hadduu noo dheeryahay, war xaggee dalkaan loo wadaa? Xaggee dalkaan loo wadaa? Ma 91-kii la sheegayaan ku noqonaynaa annagoo dhan? War ma 91-kii baa nala ku celinaya? Ilaahay waa baariye, ma 91-kii baa nala ku celinaya? Ma waxaan saa ka qaataa gobolka Banaadir baa wuxuu soo xiray wiil maskiina oo Carab ah oo hilib iska cunayay oo la dhihi karo oo ay dadku u wada jeedaan oo la weydiin karo, baa waxaa la gaal siraa la geynaya, intaasaa loo xukumaya. Haye, gaal sirihii baa loo dhacayaa dadkii joogay, guryihii baa cagaf cagaf la wada gelinaya, waa la wada gadanaya dalka. War dalku gacanta iyadu ka baxaya, wallaahi dalku gacanta iyadu ka baxaya iyo bilaahi, haddaan tan aanaa wax ka qabanoo tan aanaa wax iska weydiinin oon shir deg dega inta la qabto maamul goboleedka, weliba Siciidani shir deg dega intuu qabto, hadduusan Soomaali isugu wada yeerinin, sidaas Shabaab loo quudinayaa ka daacad ah. Hubkaan maanta dhow Shabaab markay gacanta ku dhigto, maxaa moodi laydeen marka? Ma la joogi lahaa? Waa yaab. Nin maskiina inta la xiraa waxaa leeyahay dowladda Etoobiya u shaqeyn. Dowladda Etoobiya madaxtooyadaa looga shaqeeya. Lacagta aniguba waa qaadan lahaa. Naag dariskayga hadday inta ii timaado, hadda Abiy Axmed kumaba caddaba oo arrintaasi beribuba ka yahayba, laakiin naag saa dariskayga hadday inta ii timaado ayadoo lacag wadda ay ii keento, bilyan bilyan ii wadda ayadoo ii keento, anu waa qaadan lahaa. Qof walbana waa ila mid. Hay, Abiy Axmed afkiisuu ka yiri: "Xasanow, deg laami yar dadkaaga u dhis, laamiyada iyo iskoolada iyo wax ugu qaba, xoolaha aad baabi'inaysa." Nin walba waa uu ogaa, dowladaha nala dariska waa ogaayeen xoolaha yaga inta la qaaday in dowlado shisheeye loo geeyey. Nin walba caawa afkiisaa u kala taagaya, waa qaracasanya. Xoola xaaraanay heleen oo shala ayagu aysan shaqaysanay, ummad masaakiina dhiigooda dhuqayeen baa saaka lala wada qaracmo. Raxaweynta ooyaysaa ka daran oo aamusan. Aawasir TikTok maaragteen adigu ninkii lalaa arrimaha cuqaafta iyo arrimaha diintu ayaa maaragta adigu odagii aadan garam gara aamusa aamusa dadka dhihi jiray maaragteen adigu kulligood ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, waa isla wada lahaay. Lafta Gareen baa la rabay hadhow inta lagu qaciyo in la yidhaha hoo baastada, hoo bariiska adiguna. Hay, xaggee loo wadaa marka? Naloo wadaa marka haddii dalkii intii nabadda ahaa la rababa in la rogaba la rabo. Anigaa dalkan cidna loo joojin mayo, cidna loo waxayn mayo. Markuu ninkaani u yidhaahdo talada dalka lala lahaa, xaggee la aadayaa marka? Adinkaan idin dhiibay, xaggee la aadayaa? Ma weligeen waxaan fiirsanaynaa waddankeena baabi'iisa? Caalamka caa warqadaa meel walba la qoray, meel walba warqad baa la dhigay. Annaguna maxkamad in la keeno nimankii hubkaas keenay iyo dowladihii laga soo gaday intaba in la geeyo maxkamadaa ballan ah. Habayaan la dhuudhuuman. Maalin Ilaahay keena Shabaab oo dhan haddaad maqasho, waa nimanka madaxda wada ah, ayagaa wada Shabaab ah. Markaasaa waxaa laysaga kaa dhigaya niman dowlad ah laysaga kaa dhigaya. Shabaab oo dhan haddaad maqashidna waa kuwa filla ku kaadi fadhiya. War dadka sida ka daay, loo joojin maayo kule. Aamuska waa la wada aamusaya, waa la isku wada iljabinaya. Maxaa kaa galaa laleeyahay? 4 beri bay dadkaani ooyayaan. Ma jirayso ta UN kaa laysla wada kaashanaya. Haye, baarlamaankii baan aragnaa hal gabar, hal gabaroo Faa'iso Jayta la yidhahdaa ka hadlaysa. Halkaan baan oga hadbalyeynaya baa ka hadlayso le war shacabka hala daayalay. Gabadhaas bisaa ka hadlaysa. Aawo intii kale intay aadeen? Mushaar bay qaataan, canshuurta ummaday wada qaataan, xaggay aadeen marka? Mii sheegi kartaan? Ayna kabtaraa weliba lasii qaadanaya, markaasaa la wada fuulaya. Waa canshuurtii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd iyo wixii beesha caalamka laga keenay. Haye, hubabka soo socdoo kalaa ka daran, wallaahi kuwa soo socdoo kalaa ka daran. Nin dalka aadan moodinba inuu leeyahay, inuu asaga leeyahay. War waa fashilmay, xataa qofaaba yidhahda waa fashilmay. Caawa haddaan anigu siyaasadda ku fashilmay, inta khudbad qabtaan dhiilaa war waa fashilmay, dalkii waa iga kaasaa male. Nin walba waa isdhaga tiraya. Afrikaan weeye. Aan annagoo diinta Islaamka haysano, dadka islaamnimada ugu xaysan aan nahay oo dadka Alla caabudiisa ugu dhow aan nahay, haddana ma garana waxaan waa naga halaabeena, waa ka tegaynaa, ma naqaano.
Maxaa naqaanaa inaan isku nabno? Waa isku dhajinaynaa dhab. War maxaa isugu dhajinaysaa haddaad tiraad waxa waa ku fashil? Ma yaqaano inuu fashilmay Afrikaanku. Annaguna waxbaabaan uga sii jirnaa. Dadka dhiigoodaa la wada dhuuqaya, waa la wada jiidaya, waa la wada dilaya, waa la wada xirxiraya, xabsigaa la geynaya, kan intaa lagu duulaya, dowladaha hubkaa laga dooranaya. War gurigaagii baa la yidhi kaamirad baa lagu xiraya, kaamirad qolkaad adiga jiifanaysanoo ninka iyo naagtu isla sixaraya, canshuurta meesha laga raadiy. War wiil xamaali ah oo maskiin ah baa waxaa la yidhi intaasoo 25 sentiya lagaa goynaya. Markuu tuuro 25 sentiya go-aysa, waa lasii tuuraya kan kala shan iyo wixii oo dhan ayagaa wada qaadanaya. Oo kiyaalaha ay wada xiran yihiinna waa mid $15,000. Xaggee laga keena marka? Xaggee laga keenay xisaabtan aan cidna dad weydiinayn? Xaggee laga keenay? Nin walba wuxuu ku leeyahay Soomaaliya loo shaqo taga haddii xoola la rabo. War xoolahan miyaan maalintii yoomalqiyaame la isweydiinayn? Marka laysma su-aalayo miyaa maalintii yoomalqiyaame? Dadkan waxaa idhaha mararka qaarkood, war Alla ka cabsigii dadkan, Ilaahay cabsidiisii xaggee la geeyey? Xaggee la geeyey Ilaahay cabsidiisii? Xaggee la geeyey? Waxa waa la isweydiinayaa. Nafta caawa hadda halkaa aniga aan noolahay, waxaa laga yaabaa caawa inaan dhinto oo aanan soo dhaqaaqinba, haye, oo saasba naftu ay iiga tagto. Qabriga aan gelayo soo la ima weydiinayo anoon xoola cuninin. Sow qofka bini-aadankaa su-aal ma marayo? Bal qof inta kitaab jaamaca gacanta saaray haddana kule, marna kule waa la dagaalamaya, marna kule hubkaa la soo aruuriyo. Haye, shalay waxaanala ku luminaya Etoobiya, baddi bay qaadatay, baddi bay qaadatay Etoobiya, la raba shab dadka in lagu siiyo. Haye, saaka hubka loo jeeda meesha uu ka yimid iyo dadka masaakiinta ah ee maxay ay toonay gobolkoodii, waddankoodii inta jooga hubka loo geeya ee xabadda loo kor istaagay ee ayaga iska difaacayna, waxaa leeyahay waryaada hubkii keena. War dad baa dadka ka dhinta, maxay ku dhinteen dadkan degmada Cabud Waaqa degan iyo hareereeda? Maxay ku dhinteen? Maxaa lagu dilay dadkan? Hubkan yaa leh? Xagguu ka yimid hubkan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigu waan ogahay, laakiin inaanan haddeer faahfaahinayn, laakiin waa ogahay. Haye, dad masaakiinaa la kortegay, waa la dilay, nisaa dishay. Sanbaloolshasalsoo kii Qalbi Dhagax dhiibaya ma ahayn? Caawa dowladnimadu ma nin shalay soo fashilmaa saaka dowladnimadii loo dhiibay? Shalay wada fashil ahaayeen. Haye, hadhowna fartaa lagugu fiiqaya Etoobiya cadowga iyaga wey, baddayadii qaadanaysaa. Warsay baddayna ku qaadanaysaa? Arrin ma nihine, ma naloo sheegi karo. Hadalkii iyo adduunkaa iswada dib dhaafaya. Xasanna asagaa yiri loo joojin maayo dadka, dastuurka waa la wadaya, loo joojin mayo. Doorasho dalka waa la wadaya, loo joojin mayo. Loo joojin mayana wuxuu ulahaa labadan baabuuro candhameydlayaaloo soo ordahayuu ogaa oo meel ugu baarkinsanaa. Dalka wax ka hadli kara inaysan jirin. Dictatoriyadii Ismaaciil Dhays Weyne oo kaluu raba qaflad inuu dadka dhan uu ku wada qabsado. War odagaana xagguu u socdaayaan dhihi jiray. Ummadda dhan waa la wada ogaa, waraaqaha waa la wadaya, intay soo mareen satarlaydyada caalamkaa xataa wada og. Haye, nise maxaa ogeysiiyey haddaysan hubkaan ayaga aysan dooran oo ayaga aysan wadanin oo dowlado shisheeye aysan la ogeyn hubkaan? Maxay nise meeshaan ugu dagaalantay? Maxaa xuduudka Etoobiya iyo Soomaaliya isugu keenay? Caqligu inuu Soomaalida inuu caqliga shaqeeyaa la rabaa. Waxaana waa u diyaarsanayn markuu lahaa baarlamaanka waxaan gabagabeeya iyo waxaan sameeyo odag, waxaan waa u diyaarsanay. Nimanka baarlamaanka ku jirna waa la wada ogaayeen. Haye, war ummadda ka daaya sida haddaad tiraahda adigaa daalac lagu raacnay, dowladda bay nacabta, kan bay nacabta. Maxaa nacabay? Dowladda waa ka mid ah muwaadin Soomaali ah oo afkaartiisa iyo dadnimadiisa muujinayaan ah. Dad masaakiina loo hadlaa. Haye, hooyooyin masaakiina 10 saac oo habeenimo cagaf cagaf la geliyey, baryaday Ilaahay baryayeen xaggee aadaysaa marka? Dad masaakiina meelay ku socdaan la waa habeen walba qarax baa ka dhaca, dadkaa la xirxiraa, dadkaa la dilaa. War Catoosh oo wiil yar oo dhalinyaro ah oo maskiin ah oo saaka meeluu ka shaqaysta aan la arag baa akoonkiisa lacagta lagala baxay. Aawa dowladnimada marka? Gabdho yar yar oo masaakiin ah oo isku social media wax ku kala kacsanaya baa la xiray, lacaga keena la yidhi, caawa xabsi bay ku jiraan. Maxaa dadka lagu xirxiray haddaa weydiisana? Dhaka kalaa lagu aadinayaa, nin walbana akoonkiisii baa la baaraya. Aawa dowladnimadu marka? Aawa dowladnimada loo ordaya marka? Nin maskiin ah oo magaalada Muqdisho iska joogaa lasoo xiray oo Macali Mahdi soo xiray. Sawir baa weliba dadka laga qaadaya dhag, markaas waxaa leeyahay waa kaasi arka saalfikada nala ku habaabinayo, nala ku marin habaabinayata.
War waxaan sidaa hadda laga daaya haddaad tiraahdo qof walba gafuurku taagaya, wuxuu ku leeyahay dowladdii baa laga rabaa, dowladdii maxaa laga aw dowladda soo dadka dhan wadalay jirac iyo jareer saan unayso dowladda ma wada liin. Ma nin baa ka haddii nin keligiis uu leeyahay maan ka kala dareerna, maxaan u taagana? Hubkaan meesha ka yimid aa layska rabaa, UN kana waa la hordhigaya, hubkaan laga taaribayo dadka islaameedna nacaacda iyo degmooyinkooda iyo ogal oo kala kortaga. Wallaahi baan la soo celinayn haddii cadceedu xataa ay dhawaaqaan, xataa inaan la soo celinayn. Hub ummad shacab a dhex galay intaad adigu gacan ku dhigi lahaydeen, wallaahi shacabka caawa hayaan gacantooda ku kalsoona. Soomaali weyn daafaa caalamka saan u joogno. Haye, waxba ugaaska maskiinka ha wareerinina. Haddaad ugaaska ka nacaysaan, hubkaan arkay candhamaydlayaasha ma idnaan soo geliseen oo ummaddu ay ku wada rogmanaysay. Shabaab yow, shabaabku dhala shabaaba, wallaahi adinka inuusa jirin oo bilaahi inuusa jirin. Shabaab oo dhan haddaa maqashadu waa nimankaan. Waa horaan waxaa idin war nimanku waa shabaab, war nimanku waa shabaab. Ma Soomaali dhegalaa war maqlaysa? War nimankaan waa shabaab, shabaab nabad iyo nololaa shabaab. Warkan idaacadda haystaa waa shabaab oo ku fadhiistoy oo cid ka rujisa aan la arag waa shabaab. War Xasana ugu weyna waa shabaab. War gebigood markay isku wada tagaan nimankaan waa wada shabaab. Boqol goorna waa idiin sheeg, waxaan idin yiri war nimankaan waa shabaab, war nimankaani dowladnimo ma rabaan, waa shabaab. Cid iga hoos qaada waa la waay. Saakase qof walba indhihiisu ku arkay, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay shabaabaa xubka loo waday. Ilaah waa ka iga sarray. Qabaa'ilada Soomaaliyeed oo Galmudug joogaana la isku diraya oo la rabay hubkaan in lagu banay, ilaa Koonfur Galbeed baana loo waday, ilaa Hiiraan. Waxay nimanku la wada shoogeen kulligood, calool xanuun baa ku wada dhacay. Wallaahi qaar ooyayaan la iisoo diray iyo bilaah. Hay, maxaa lala wada ooyey? Maxaa lala wada baroortay? Dadkaa la raba si fiican in loo dilo. Nin walba afartii kumi uu ummadda masaakiintaa ka dhacay, nin walba afartii kumi uu ummadda masaakiintaa ka dhacay baa bohol ka gashay dalaq. Haye, caawa Galmudug aaway? Nin raadinaya maaragteen? Ma la raadinayo. Hubka keena, hubka hala keena, hub la keenaya ma jirto. Hubka dadkiilaa waa inay banaanka usoo baxaan, banaanka. Kuwa kaloo waxaa jira Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaarteen lahayo oo baabuur raran ah, markii la wada qayliye la yidhi hala qabto. Hay, 40 bilyan milyan ay ordaysaa, haddayse kaba badnayba 100 milyan haddaysanayn, yaa lagu foorarinaya marka? Yaan dilaynay? Yaan baabi'inaynay? Ma cidaha Galmudug deganoo walaalaha ah oo dadka wada dhasay baa hubka lagu wada foorarinaya? Hana Saalaxay, soo dhowow abaayo. Yaa ma dadka meesha degan baa lagu foorarinayay? War haddii degaanka Puntland nabadeedu dadku ay dhibayso, dekada Garacad dadku ay dhibayso, war haddii midka Koonfur Galbeed jooga nabadiisa dadka ay dhibayso, war haddii kii Galmudug jooga nabadiisa dadku ay dhibayso, oo nimankii Al-Shabaab ay wada noqdeen, yaa noo islaana? Soomaali Nabi Maxamedi, xaggee galaynaa marka? Xaggee aadaynaa marka? Ilaa hubkaan Shabaab alaa nimanka madaxtooyada joogaana keena hubkaane. Haye, markaan hadlayno oo aan lena war dalka sidaa laga daayo, lacag baa la siiyaa, maxaa ka galay dowladnimada? Ha, tareenka waa la fuulay, tareenka waa dhaqaawo, tareenku dhaqaaqa saaka, tareenka dhaqaaqa. Ma labada baabuuro candhamaydlaha oo Cabud waa kusoo harayaa dowladda dhawaaqday dhaqaaqday? Ma qabuuraha la fagayaa dowladda dhaqaaqday? Ma dadka 10 saaco habeenimo guryahooda inta loogu galo cagaf cagafta lagu dilaa 10-ka saaco ee dowladda dhaqaaqday? Ma ciidanka la baabi'iyey iyo xoolahooda la cunayaa dowladda dhaqaaqday? Ma ciyaalka yaryarkaa ee masaakiinta ee xabsiga ku jiraa dowladda dhaqaaqday? Ma Catoosh oo maskiin yar oo maskiin ah oo meel iska jooga iyo gabar masaakiin ah oo ilmaheeda qutulyoonka u raadsato baa dowladda ku dhaqaaqday? Xiri xabsigooda iyo akoonadooda inta la baartay in la dhacay dowladda ku dhaqaaqday? War ma waxay dowladda ku dhaqaaqday gabdho yaryar oo kaftamay xabsi inta la geliyay akoomadooda in la baartamiyo dowladnimada ku dhaqaaqday? Aawa dowladdu dhaqaaqday? Hal xafiis iyo hal laami caawa u Xasan dhisay lama arkaa. Isagii mayd baa fakadiya, mayd baa baxsaday, aawa mayd baa baxsaday. Hal caawa xafiis ah oo ay dhiseen male. Waa daldalo, waa daldalo, waa daldal. Nin walbana wuxuu daldashay ama uu laqay maalinta yoomalqiyaamuu Ilaahay la hortegayaa. Laakiin dowladnimadu saana ma ahan, dowladnimadu saana ma ahan.
Caawa siyaasad xag jir markay noqoto, Axmed Madoobe xag jiraan ku ahay, haddana in la dila caawa ma jecli. In inta dhalinyarada la joogta inta loo taga rasaas lagu furo caawa ma jecli, because waa wiil Soomaaliyada beri garabkayga meel iiga soo baxaya. Hay, dembi ma uu leh. War haddii dhalinyaradii la dhammaynayo, war haddii hooyooyinka qarax lagu xirayo la dhammaynayo, war haddiina laleeyahay dowlado shisheeyaa yimid, soo annaga isma baabi'inin? Soo annaga ma anaan isbaabi'in oo gacnahayagu iskuma anaan dilinin? Kulli waa la wada hogaya. Soomaali saasay wada hoganta, waa wada hogan yihiin. Waxaa moodaa balaayada la siiya tiro badanaya xaaraantaan xaaraantooda. War Soomaalida balaayada la laqsiiya maxay tahay? Carra ay yidhahda Xasan inta meel soo istaaga, Abiy Axmed baa hubka ka soo gada. Carar, wallaahi oo bilaahi, Abiy Axmed banaanku taagay, waa la dhegaysanaya. Carar Xasan ha yidhahdo, dowladda Etoobiya xataa hubkan ka yimid. Carar yidhahdo Xasan, carar ha idin kalin gareeyo, kali garayn karo mana dhihi karo. Ayadoo meesay rabta ka timid oo dowladay rabta ay ka timid, caawa Xasan ma caddayn karo hubka meeshay ka timid, laakiin waa la wada ogyaho. Caawa kuwa xaalana ku jira waa ogyihin hubkaan meeshuu ka yimid iyo meeshuu soo baray intaba. Hay, wiil maskiinaa la xirayaa, waxaasuu suubiyey, baalkiiu ahaa. Haye, qali gay buu noqday. Gay weligiisuu joogay, weligiis ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre gay waa joogay. Wuxuu noqday waxa fadaradaa uu noqoy ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa joogeen. Waddan nadiifa lama arko, meel walbuu joogaa. Haye, wiil baa la xiray, waa laga shakiyo, wejigiisii buu caddeeyey. Wiil kalaa la xiray, waa gargariiray. Kow, mid kalaa la xiray, waxaa loo xiray naagtiisiyaa niikisay. Buraanburkaan tumanaa, dheelaha la dheelay ka mid tahay. Qofka xoriya waxaad arkaysaa 4 saac waxaa lagu leeyahay arooska waa in la dhigaa duurkii la dhigaa. Inay nimankaanu shabaab yihiin baa idin tusaya. Waxaa lagu leeyahay arooska waa in la dhigaa 10 saac la dhigaa, 9 saac laisugu yimaadaa, 10 saacna lagu kala tagaa. Kow, timaha nuucaan annaga u jara idin dhaana waa inaad u jarataan. Labo, ma labisan kartaan. Ha hoteelada dadku dhalinyaro weeye, waa sheekaystaan. Nidaamka ka ilaa baa lagu yiri, laakiin qofkan shaksiyadiisa ku xadgudub laguma dhihin. Waali baa lagu yiri. Maxaa Catooshiro idinka soo galo aad ku xirteen? Maxaa idinka soo galo wiil yaroo maskiin ah? War Sheegow baa xiran, Sheegow iyo 20 wiiluu adeer u yahaa xiran. Caawa xaqa iyo diinta Islaamka aan ku taaganahay ma raadine, ma isweydiine. Xasan buu u xiray. Haye, war haddaad tiraa wiilashaan muwaadiniinta ah iyo adeerkooda muwaadinkaa soo daa, laguma ogola. Maya, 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 qaranku wuxuu dhiba qaranka miyaad ka xigtaa marka asaga? Soo asba qaranka adeerkiisa ma kii u halgamayay? Lama ogola. Qofka wax dareemayo dhan ama maskaxda leh ama caqligiisa u shaqaynaya lama ogola. Haddana shamshuutaraaba loo keensaday, dhush aa lagu siinaya inta dabaq dheer loo fuulo. Anaa meel saashaa isaga cabaya, qabardaara halkaas dhag la iiga siinaya. Haye, yaa ku dila kariinkaa? War waa dhibataa lee naagtii dhibka badnay. Yaa i dilay? Ayagaa dila dadka. Haye, bastoolad buu kula soo ag fadhiisanaya, dhush uu kugu siiyey, mana dhawaaqayso. Hadda waxaa arkaysaa labada kaliyood adoo dhiig ka siday. Ilaahow mooryaanaha noo keen. Ilaah kuwaasaa raacba raac uu sii dhaafaya, raacba raac, raacba raac, ilaa 91-ki ilaa tudhow maantaan taagan. Haye, jaha aan jahadi ahayna waa lagu diraya. Waxaa la rabaa waxaan aa ku hadlay sidoo dhanba inaad ku hadlino, meel kale lagu dhigo. Haddaad tira war waxaan wax soconaya ma aana ka fadhiista waddanka aad tira, lagaama yeelayo. Waxaa lagu leeyahay Farmaajaa lacag saasiya Farmaajo. Walle Farmaajo dabadiis inaan dab la shidan, inaan Farmaajo dabadiis inaan dab la shidan. Laakiin xaqa bay u ahayd inuu meeshaan ka tago. Ha lays wada arka waana lays wada arka subaxa saakaya. Ceelna cidna noo, ceelna nooma qodna, cidna nooma maqna. Ilaahay unbaa noo maqa, Rabbiga Khaaliquraxmaanka. Baryada Ilaahay inta badino, inaan tawxiidka iyo badsano, Ilaahayna aan barino ma ogiye. Isha aan anigu arkaya dowlad hadalkeeda ma hayno. Xasan dhaar buuna ku maray isagii odaga Jabuuti jooga inaysan wax doorasho ah uusan dhigin, wax doorasho u eg inuusan dhiginin, lana dhigayninin. Damjadiid oo dhanna waa wada ogyihiin. Ma afiyo ilmo Damjadiid aabihin dhakada kawasa caawa ooyintoodaa wada baxaysa. Mid walba wuxuu leeyahay 40 milyanaan kulaa, yaa ku jir ku darso, xaggee ka keenta? Ma aabbaa iyo hooyada ayaa kuu shaqeeyey? Mid walba wuxuu ku leeyahay 20 milyanaan kula, aabbaa iyo hooyada maa kuu shaqeeyey? Hubka intiisi kalena waa la qabtay, waa la hayaa, wallahi waa la hayaa. Intaasoo baabuura la hayaa. Xamar oo dhan baa waxaa la rabay Soomaaliya o dhan inay gariirto.
Ilaa odaga Axmed Madoobaa geedanaar waa loo geyn lahaa baasha iyadoo la dildilaynayo, buf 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 looga siinayo. Haye haye, Siciidani waa loo waday. Ilaahayse ummadda ma mooga, Ilaahay ma mooga, Ilaahay ma mooga. Maryaa wada gaan ah, gaan isku yimid oo maafiya oo wada tuuga abaad tihiin. Waagaan anigu idin sheegana haddeer ma ahayn inaad gaan Shabaaba tihiin. Shabaab, ilmo Shabaab, wallaahi iyo bilaahi waa wada Shabaab. Habeen barkii Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, kuwa xataa Shabaabka xukuma xataa filada wada yimaada haddii iimaanka Alla iga qaada. Hadda sasaaka waa la wada fashilmay, hub lama hayo, xoolana lama hayo. Mareexaano, kii idiin yimaada oo idinkugu yimaada gurigiina iyo goodigiina idinkugu yimaado, hubka aad haysaan saa ugu baneeya. Qabaa'ilo Soomaaliyeedna ugaaska, war ugaaskaa lala shaqeeyo, ugaaskaa lala shaqeeyo, ugaaska wiilka Mareexana lala shaqeeyo. War magaciisa ma garanaya, wiilkaa lala shaqeeyo. War Mareexaano, ana laba bastooladood iisoo dhiiba. Hubkaan xadida, ha isku dilinina. Inaad isku dhammaysaana la idinkugu keenay. Reer Galmudugow, ha isdilinina. Calaykum assalaam. Leelkasa iyo Sacdad walaalaad tihiin, kala tegi maysaan. Meeshaan waa gabaahiir, wax yaalla lama arko. Ha isdilinina, dad wada dhashay baa tihiin oo ehel ah. Mareexaan iyo qolooyinka kale, Habargidirow, adinkuna ha isdilinina, dad wada dhashaa tihiin. Adinka iyo qoladaas Suraaxa ha isdilinina. Wiil yuusan nooga dhiman. Anigu habeenkii wiil Soomaaliyeed uu isdilaya, wallaahi oo bilaahi, naagta waxaan ahay calooshu xataa ay xanuuntaan ah. Ilaa wiilashayada kala qabo, because hooyaan ahay, waa filgarayna. Ha isdilinina, Ilaahay dartiisa isku dhaafo. Hubka la idiin sitay adinkaa la idiin sitay, dowlado shisheeye waxaa looga soo gadan oo Shabaab lagu dhiibayna. Wallaahi in la idin laayo oo dhalinyaro ay waddanka ka dhamaataa laidinku keenay. Wax carara oo ayada gala iyo wax la baabi'iyaa laidinkaga dhigaya. Siyaasigaad u jeedaan baana hawl kala waday eh. Mareexaanow, ayeeyooyin, hubka aad haysataan ha isku dadka ha ku dilinina. Dhulka dhiga, caqli keena, maskax keena. Maxay ay toonay dadka nabadeeya, ugaaska la shaqeeya, yaan la iska hor imaanin. War aawa Boqor Burhaanow, adna la shaqee. Boqor Burhaan mee? Boqor Burhaanow, la shaqee. Maxay ay toonay garaadkii aawa? Garaad Jaamac. War Garaad Jaamacow, adna meeshaan ku baxo, la shaqee. War dalkan aan daba qabano, dhammaanteen aan daba qabano dalkan. Mooryaan soo duushay baa dalkii ku habsatay. Waa la yaab wallaahi. Dowladaha nala dariskaa guryahooda haddaad tagta waa wada muraayad. Markaasaa kaaga markaa ka baxaysa saabaan usii jalacda goorma wadankayga sida wadamadan oo kale noqonaya? Caawa Etoobiya airportkeeda haddaan ka dhoofay, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, quruxda anaa ku ashqaraara. Ilaah ayagana ha ka baabi'in. Kenya Jomo Kenyatta haddii laga dhoofayo waa sidoo kale. Annagana ha sheegin, korontadiyaaba la daminayaa mararka qaarkood. Corruption. Caawa luga dheere mayd baa faxsaday, mayd baa fakaday. Caawa maydkii fakaday, dadkii la afuufay balaayadan afuufta waa maafiya qowlaysato oo isku timido, ayaga dhanba Ilaahay uu og yahay. Mayd baa fakaday waagu yidhahda, waxaan dhihi jiray wabay cadale, mayd baa fakadana ba la ii keenay. Ha, waa la afuufaya, waa la soo afuufaya, balaana la afuufa. Laba baabuur baa timid, Xamsow, candha maydle ah oo hub ah oo wax ka maqan bambo adduun wax ka maqan aan la arag. Yaa keenay, Xamsow? Yaa keenay hubkaan? Nin walba ultimana waxaad arki doontaan iyagoo farqaha inta isku dhegan. Wallaahi hubkaasi intay rabtaa lagu qaadatay ilaa UN-ka caawa soo faraha kule ma jiro, ilaa maxkamad baa layskula dhaadhicinaya. Ninkii moodaya intaan u taga Cabud waa u tagay inuu hal xabad rush ku siiyana, wallaahi sidii indha bas waa laydin soo basbaasaynaya, basbaas iimaanka laydinka qaadiye. Etoobiya loo shaqeeya, Etoobiya loo shaqeeya ay ku leeyihin. War Etoobiya ani maxay iga hadlaysa? Ma dalkayga iigu timid Etoobiya? Ayaga xataa baddaan ula tegay. Wallahi buusan Abiy Axmed dhul intaa la eg Soomaali bad intaa lagna uusan ka rabin, dhul intaa la egna inuusan Soomaali uusan ka rabinin. Laakiin waa laysku saantirinayaa, siyaasadiyaa wareertay. Hooyo maskiinaa laga oysiinaya. Abay Axmedna dhaqaalaha uu helo waddankiisu ku dhisaa, dadkiisuu guryo ugu dhisaa. Annagana kuwa yaga hubkaana ku dhammayn lahaya noo soo gadaa, noo soo iibiyaa. Xamar dhiiqaa taalla, waa hal iyo dhiiqo.
Meesha la leeyahay canshuuraha laga jaro, cunug xumaa najis najis dharaa uu leeyahay maalin walba canshuurta waa in shan shan laga jaraa. Aawa Biixi miyuu ahaa? Shan shan laga jaraa markuu leeyahay, Xamaroo dhan waa hal iyo dhiiqo. Lacagtaad aragto bilaayiinta ana hubaa lagu gadaya. Yaa lagu dhammaynayaa marka hubka? Yaa lagu dhammaynayaa? Hooyaa gablamayso lagu dilayaa, aabbaa gablamayoo lagu dilaya, haye, gabar baa asay loogu saaray, ilmaha agoon laga dhigaya. Caawa meel laga shaqeeya dalka yaga male. Wax walba waa la xaalufiya. Kan qaad, kan kala qaad, kan kala qaad, adiga qaad, kan kala qaad, wixii dhammaa waa la xaalufiyey. Haye, waxaad aragteen oo hubana waa naloo keenay. Hal xaboo daawo ah dalka looma keeniyo. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dawladda waa duushay, dawladda waa dhaqaaqday, tareenku waa dhaqaaqay. Aawe tareenka dhaqaaqay? Dunia heshiis iyo dalka heshiis aawe? Xaggee u maray? Aaway? Yaa caawa ii sheegi kara? 100 goor baa waxaa idin yidhi, Soomaali maryoolayay, meeshaad raadinaysaan waxba idinkama jiraan. Dalku waa beec. Badaheena caawa cid og male. Wiil yaraas warqadda saa u saxiixa oo wiilashiisa faamilkiisa ka mid ah baa badda saxiixa. Kalluunka saasa shamaagta loogu gurtaa, waa la daadiya. Haye, lacag baa laga qaadaa. Caawa intay martay yaa yaqaana? Laakiin hubka Cabud Waaq inta la keenay, maxay toona xaqu intuu soo melmeliya lagu qabtay, waxaa lee hala keeno. Lacagtayadii baa khasaartay, intaasoo malyan baa noogu jirta, waa khasaartay. Anigu 2 malyan baan kulaa, anigu 5 malyan baan kulaa. Ani yaa la dilayay? Bal nimanka Soomaaliyeedow, yaa dilayseen? Ilmihiina dabadahaad keensateen. Hooyo maskiina, iimaanka Alla idinka qaad. Hooyo maskiinaad dilayseen iyo cunug maskiin oo dalka xaq ku leh iyo wiil yar oo ciidan ah cunadii uu cuni lahaayoo aad ka jarteen. Akoonkaa la fiirinaya marka qofka la xiro. Waxaa la waryaa keen telefoonka. Macalimahaadi taariikhdaa xusi doonta, macalimahaadina suu ilmaha yaryarkaa uu ku wado telefoon xunoo eber ah u haysto, inta derbi istaagu dhash ku siiyaa. Kow, waa lagu ceebaynayaa moogta, waa lagu ceebaynaya, madow baa lagaa dhigaya. Markaasaa baraha bulshada la dhigaya say sumcadaada oo midabka madow yaa ka qurux badan. Wallaahi haddii inta meel la itaajo la isawiro, midabkayga madow waaba ku faanaaba. Hay, akoonkaagii baa la baa waryaa sheegaa lagu leeyay akoonka. Wallaahi wiilasha ciidanka oo meesha jooga afkooda iiga sheeg. Sheegaa lagu leeyay lambarkaaga, afartaada lambar sheeg. Dhag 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 markaa siisid, waa xiranta. Markii lagaa soo qaado waa la fiirinayaa akoonkaaga lacagta ku jirtaa la fiirinaya. Waryaa ma is waa dowlad ayada dhan corruption ku wada shaqaysa. Isfuro aa lagu leeyahay, isfuro. Waxaa yarkaan haysta inaa meel ku tagaan rabaa. Maya, maya, waryaa, ama xarga xabsigaa lagu jaraya ama isfuro. Caawa dowladnimadu marka, wallaahi wiil habeen dhawaad iiga sheekeey, wuxuu yidhi tan ka socota Xamar, uu yidhi meel ay ka socota male. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi qofkii markii lasoo xiro waxaa laleeyahay derbigaan istaag. Waryaa, derbigaan istaag saldhigga markii lagu geeyo. Ha, adiga adabdaraa soo bisa moogta, maxaa u farka cayaarteen waryaada? Yaa qofka bini-aadanka waa loo digaa. Waxaa layaa mar dambe waxaan ha suubinina, warning buu leeyahay. Caawa ma dowladyo ma yaqaana, waa mooryaane. Markaasu waxaa lagu leeyahay waa lagu wadaa derbiga inta lagu geeyo baa sawir lagugu qabanaya, dhab baraha bulshada la dhiga, dhiga baraha bulshada, sumcadda ha laga dilo. Sumcadda la iga dilay xay tahay? War sumcaddaad iga dilaysa waa maxay? Akoonkiyaa la weydiinayaa qofkii, lacagta ku jirtaa la eegayaa, waa lala baxayaa lacagta. Waxaa lagu leeya waryaa ama maxkamaddaan ku geynayna, shuutaa laguu geynaya maxkamadda gobolka kii Saalax miyo abaa laguu geynaya, ama lacagtaan bixi. Waa lacag qasab ah, waa cunug yaroo maskiin ah oo wax yar oo loo aruuriya asagaba haysta. Ma baddaad gashaa, ma tahriibtaa, xaggee aadaa ku jira? Kasti yartaad baa laga qaadanaya. Kuwaa saddex 3000 laga qaatay. Catooshiro meeqaa laga qaatay? $3,000 laga qaatay. Wiilashii la jooga afkooda iiga sheegay iyo gabadha Faadima Kaftana qasab isku mehersadaa la yiri. Dadku shaqaa ka wada dhexayn karta oo wada shaqayn karaa. Ilmo yar yaray haysataa gabadha, dowlad wax ma siiso, meel dowladeed kama ay shaqayso, aroosyadaas ay tagtay iyo waxaasay ka shaqaysaa. Haye naayaa, isguursada miyaysan nimankaas marka Shabaab ahayn? Mar dhowna naaskaagu kayshali ma ku jiraa mise kuma jiraa la keenayaa. Gabadhi waxay tiri haye, wiilkii wuxuu yiri walaalayaalo ma iska kaayadaysa, waddankii ka cararaya. Marka dambe waddanka waa ka baxsanaya, waa ka tegaya, ilaa meeluu aadama yaqaano ma hayste e Soomaaliya dhinac ka gelayaa. Siciidani haba u tagaba eh.
Meel kale ku ammaan galaya male. Waa inuu dhoofo iyo inuu Siciidani u tago. Siciidda lacagtii uu ku dhoofi lahaa iyo kastii yartaada u aruursadana waa kuwaana ayagiyaa qaatay, macalimaadii iyo waxoodiyaa qaatay. War Ilaahay ha laga baqasaan, dowlad ma ahane, ciyaalo suuqiin faraajiin ah oo isku timida waxaad tihiin aqusanaasiyiine. Ummaddan Ilaahay oga baqa. Wax walba maxaa laqnaa? Mid walba calooshii halkaa maraysa, bug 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 bug, markuu socda bug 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 bug, baabuur uusan lahayn wataa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Soomaaliyaan ahay, dowladda Soomaaliyeed baan u shaqaynayaa. Haye, wuxuu wataa, ii sheeg, calankiibuu wataa, baabuurka uu wataa magac dowladeed buu ku wataa. Dadkii masaakiinta ee marasta ahaydna waa laga wada jaqaaqsiinaya, hadhowna hubkaa la gelinaya markii inta la waxay. Bal wiilkaa ooyaya ama qofkaa shaksiga ee ooyaya, lacagta uu qaatay oo laga qaado isagoo ooyaya laga qaado, dad masaakiina ay siiyeen, you think about inuu heer ninkan uu ku gaaraya? Asaga kuma gaaraya. Hadda wiilka Isaaqoo maskiinka ah oo carabka u egya, gabadha lala xiray habeen dhawaydaa loo cayaaray, akoonkooda xoogaa lacagaha soo gashay. Lacagtaasaa la rabaa marka in lala baxo. 15 sanaa lagu jiray, 15 sano madaday dileen. War Ilaahay ha laga baqo, waxaan dowlad ma ahane, waa fashilantay. Dadkaan fashilmay oo dowladnimada aan ummadda Ilaahay aan isku soo noqon oo isku ababnay, ordoo naga taga. Laakiin tan la idinkaga hari mayo, maxkamadaha tan aad ku qaadanaysaan. Cabud Waaq dadka joogana hubkiina haysta, hal qori ha isaga siinin. Ilaahay idii keenay baa mahadda iskale, Ilaahay gacantiina kusoo simayna mahadduu leeyahay, because waaba nal ku baabi'in lahaa hubka haddaysan subaxii dhaweyd Cabud Waaq intay orada ayada aysan uga horteginin hubkaas, annaga dhanaa nal ku baabi'in lahaa. Ilaahay waa kii gacantooda ku sallibay. Ha qaybsadaan maahane, toban toban iyo boqol boqol ha u qaataan. Ilaahay baa u keenay, ummadoo dhan baa lagu dilayay. Alxamdulilah inaan dhahno weyo. Ayaguna waa mahadsantihiin. Dadkii oga dhintana Ilaahay jannadii udgooneyd ha ka waraabiya inaan dhahno. Inta dhaawacaana Allah caafiyo. Caqligu ha shaqeeya. Soomaali maryooleyey, dalka fara nooguma jiro, dal ma haysano waxba. Yaan annaga Etoobiya cadow nalooga dhigine. Hubkaan, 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 calaamad su-aal baad dil oganaysa. Hubkaan niman kale banaankaa loo soo saaro. Salaamullahi.